الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله، إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع العليم. إخوة الكرام، إن شاء الله تعالى waxaan caawa aan isugu nimid leyladii Leylatul Israa walmicraaj la odhan jiray inaan isku baraarujinno. Leyladan Leylatul Israa walmicraaj waa leylo aad u qiimo badan oo u qayim aha wey, sida Imaamu Nawawi iyo rag badan ay jasmiyeen. Khilaaf badan iyo aqwaal badan baa ku jirta oo Ibnu Xajarka xaafidka Ibnu Xajar Alcasqalaani uu Fatxulbaariga aqwaal badan buu kusoo guuriyey, laakiin qowlka Imaam Nawawi iyo rag kaleba ay rajaxeen oo jasmiyeen inay ahayd weeye fii shahri Rajab, Leylat Lisraa walmicraaj, bisha Rajab dhexdeeda inay ahayd. Bisha Rajab xilligay kaga aadanaydna waa la isku khilkhilaafay. Culimo badan waxay yidhaahdeen oo muddooyinkan dambe mashhuur noqotay inay 27-ka Rajab ahayd. Saan rajaynhaynana aragtideennii caawa ayay bisha Rajab 27 tahay oo Khamiis ah. Marka leyladaas baan isku baraarujinaynaa. Leyladan waa leylo aada u cajab badan. Salaadeenna, cibaadadeenna iyo camalkeenna rugniga koowaad ee ugu horeeya qofku hadduuba islaam yahay waa rugniga salaada wey. Habeenkii salaada la farad yeelay wey. Leylatul Israa walmicraaj waa leyladii salaadan aadka u cajabta badan ee ruuxii ilaaliya aakhariya adduunba uu liibaani, habeenkii lasoo waajib yeelay wey. Waana wixii ugu horreeyey wax tawxiidka haddee shahaadateynka isagu mar islaamnimadiiba lagu soo galahayo mooyeen, waxyaalahan kaleete arkaanul islaamkiiyo la yidhaahdo oo zakadii iyo soomkii iyo xajkii iyo axkaamtaa kale bacda alhijra baa la wada farad yeelay, laakiin salaada waxaa la farad yeelay qabla alhijra, nabigu aan calayhi salaatu wasalaam hijroonin. Waa rugnigii ugu horreeyey oo la farad yeelay arkaanta islaamka kol haddii shahaadateynkii islaamnimada lagu soo galahayo laga yimaado. Marka rugnigaas baa habeenkan la farad yeelay, Leylatul Israa walmicraaj, waana rugniga ilaalinta ugu mudan, inta ugu badanna in la ilaaliyo ay tahay. Xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Ilaahay ilaahay subxaanahu wa tacaala wardado, xaafiduu cala asalawaat, war salaada ha la ilaaliyo, ha la waardiyeeyo, wakhtigooda ha la eego, khushuucdooda ha la ilaaliyo, arkaantooda ha la ilaaliyo, shuruudooda ha la ilaaliyo, sunantooda ha la ilaaliyo, makruuhaadka ha laga ilaaliyo, mubdilaadka ha laga ilaaliyo. Xaafiduu cala asalawaat, salaadihii ha la ilaaliyaan, wasalaati alwustaa, salaadii wustada ahayd ilaaliya oo xifdiyaa layidhi. Waquumuu lilaahi qaanitiin, idinkoo Ilaahay u hoggaansan oo adeecsan Ilaahay dartii u istaagaa layidhi, oo salaada ugu istaaga Ilaahay dartii. Waquumuu lilaahi qaanitiin. Salaadaha baa marka la farad yeelay leyladan.
Kow horta bal miisaankaasay leedahay Leylat Lisraa walmicraaj. Waa leylatu alatii furida asalawaat alkhams, waa leyladii la farad yeelay salaadaha shanta ah. Waxaa kaleeto oo in la xuso ay ku mudan tahay, waa leylatu isaalati Xusni min annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa habeenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam walwalkii iyo murugtii iyo tiiraanyadii, kurbadii iyo shadaa'idii uu qabay habeenkii laga soo zuuliyey weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaan xilligan la farad yeeli doono oo Leylat Lisraa walmicraaj ay dhici doonaan ka hor, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii kufaaru Quraysh Maka aada ugu dhibaateeyeen, aad bay u dhibeen, ilaa wax allaala wixii isaga rumeeyo oo raaca ayba ka dilaan, wax carara oo bibada oo iska hijrooda, dalkiiba ka soo cararo, xataa Maki iyo xaggeedaba ma ahe, intay iskaga soo careen Afrikadan iyo soo galay oo iman jireen dhulkan Aksum iyo Etoobiyadan iyo kuwii soo carari jiray ahaa, iyo wax meelo kale isaga bibaday, iyo wax islaamnimadiisa la dhuumanhayo oo qarsanhaya bay noqdeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad baa loo dhibaateeyey oo loo dhibay, ilaa kolkii dambe haddii ayba go'aansadaan inay isagaba dilaan oo Nebi Maxameda sala allahu calayhi wasalam. Marka wax badan kolkii dacwadiina isagiina haddee uun yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka ulaleeh, wixii lagu soo dejiyey dadka gaadhsii un lelehay, dadkiina uun ay ku noqdeen, ay ka hor yimaadeen uun nag la dhaqaajin la'yahay. Yaa haddana isagoo taa uu qabay nabigu calayhi salatu salaam oo dhibkaasi uu jiray, yaa haddana zawjadiisii ku garab istaagnay diinta, oo Khadiijo binti Khuwaylid baa ka geeriyootay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo diinta dhidibka ugu ahayd, dejin jirtay, oo xataa zamiluuni zamiluuni odhan jiray oo dhibaato lama kulmi doontid oo nabiga calayhi salatu wasalaam odhan jirtay, badul waxyigiiba, bilowgii waxyigaba aadka qalbiga ugu dejin jirtay. Zawjadiiba haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam ka geeriyootay. Arbaa haddana waxaa u sii dheeraatay inuu adeerkii Abu Daalib, oo ninkii dhidibka u ahaay oo kufaaru Quraysh ay u geli la'aayeen oo u mari la'aayeen, isagoo gaal aha diiday Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam in wax dhiba la gaadhsiiyo. Adeerkii Abu Daalibna waa geeriyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ooda badan baa kusoo bannaanaaday, soo ma jir? Meelo badan baa dabayl ka soo gashay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arbaa haddee qoladii reer Cabdiyaaliil iyo qolo kaleeto oo dhinacan iyaguna degan oo reer Bani Thaqiif u badbadan, xaggaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam aaday, oo intuu kufaaru Quraysh dhibkeedii xamili kari waayey yuu xaggaas aaday, oo wuxuu ihi: war kuwii reer Makaad diintii inay iga qaataan waa diideene, idinkuma iga aqbalaysaan, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Meeshii laga sugahayay inay ama diidaan ama yeelaan, inay dacwada ku garab istaagaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxay sameeyeen iyaguna? Aayar intay odayaashoodaa tageen oo yidhaahdeen noo sii fadhi, bay addoommihii iyo caruurtii iyo majaaniintii iyo waxa intay soo kiciyeen baa layidhi dhagax tuura nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ay dhagax tuur, rafaadin, kadeed, dhulkii oo kulul, buuraley ah, wada dhagax ah, si loo dhibaataynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, loo dhibahay loo dhibahayay baa kolkii dambe jiha uu ka socdiyo jiha uu ka socdaba uu garan waayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wejigiisu isaga dhaqaaqay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kii oo haddee iska socda, meel uu socdiyo meeluu ka socdaba aan garanhayn nabigu calayhi salaatu wasalaam, yaa waa kii malagga hawada, malakuljibaal, waa kii dusha kala hadli jiray oo la yidhi waxaan ahay malakuljibaal, kuwan kaleeto ku dhibay dhulkaa buuraley aha, ma og tahay, buurahan intaan isku dhufanno cardaadiqaha ma kaga dhignaaba, ma ku dhammaynaa baa layidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maya buuhi. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa buuhi dhabarkooda iyaga ma ah, duudkooda iyo sulbigooda inuu ka soo baxo dad Ilaahay waxidoo caabuda buuhi, taasaa laga yaabaa buuhi. Saa darteed waxba yaan la baabi'inin buu nabigu calayhi salatu wasalaam. Xaliim bal dadka saa u dhibahaya haddana si ugu dulqaadanday ee ugu sabrahayo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tiibaa markaa nabigu calayhi salatu wasalaam kolkii ahlu ardihii saa u dhibeen, dadkii dhidibada u ahaa waxoogaa qalbiga u dejinhayeen, nafta loo sheegahayena iyaguna ay meesha ka baxeen, nabigu calayhi salaatu wasalaam aad buu u murgay oo caamkaasaa caamulxusni baa loo bixiyey, sanadii murugtaa loo bixiyey. Sanadaa xaaskiisii iyo adeerkii iyo ay geeriyoodeen, isagana aad loo rafaadiyey, caamulxusni baa loo bixiyey, waa sanadii murugta iyo walwalka baa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu ka soo baabiyo darteed, soo ahlu ardihii sidan kuma yeelin, soo ahlu ardihii diintii kaama qaadan la'ah, soo xaqaagii ma garan la'ah, soo gargaarkaagii mayna ka tegin, soo kuma dhibaatayn hayaan.
Ahlu samadaa loo sii qaaday si loo tusiyo in xagga sare laga jecel yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa soo dhoweynta, marxabaynta, malaa'ig baa lagu ladhay, daabadii iyo wax cajab badan baa lagu qaaday, si maamuus iyo sharaf meeshii ugu dambaysay ah baa leylat lisraa walmicraaj. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam dhibaatadaa la gaadhsiiyey baa qalbigiisa laga baabinayaa, isama jeed, qalbigiisaa la tirtirahayaa, waa la nadiifinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lidaalika xataa markii hore oo nabiga calayhi salaatu wasalaam israha la guurinhayay, Maka gudaheeda waaba la qalayba, waa la ebreeshimay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qalbigiisa intii la dilaaciyo la ebreeshimay oo wadnaha laga soo saaray iyo qalbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam yaabe la dhaqay wadnihiisii oo maau zamzamkii baa lagu dhaqay oo malaku Jibriil iyo ay ku dhaqeen. Kadib baa xikmad iyo iimaan laga buuxiyey, sidiisii baa loo celiyey oo qalbigiisii iyo meeshiisii intii la fadhiisiiyey oo la isku daboolay, xikmad iyo iimaantii laga buuxiyey baa sidii haddana ebreeshinkeennan sakaraadka ah oo aan masaakiintu jeexjeexa hayaanoo dhaawaca lala noqon hayo oo muddo wax culus ha qaadin iyo wakadaa wakadaa iyo waxaa iska ilaali meesha ma yaalan. Kani ku dhaawacle ma ah, ku dhible ma ah. Inuu khilaafsan yahayna waxaad ku garan ruuxa bani aadamka ah ebreeshinadan caadiga ah wadnihiisa haddii intii lasoo bixiyo qalbiga bannaanka la keeno, kow naftu markaaba weydaynaysaa. Isagana wadnihiis baa intii lasoo bixiyey oo maau zamzamkii lagu soo dhaqay oo xikmadii iimaan laga buuxshay baa haddana meeshii lagu celiyey, yaa meeshii lagu celiyey. Waa wax mucjizo ah wey, wax mucjizo ah wey. Wax dhaawaca ma jiro, wax dhibaataa ma jirto. Waa ebreshin ay malaa'igta Ilaahay fulinayso, Ilaahay amarkiina ku fulahayee sama jir. Ilaahay baa amray. Marka ku dhib laga soo gaadhi ma ahe, waa mid iska boogadhayan oon boogba lahayn, waa mid aan boogba lahayn wey, oon dhibaato iyo rafaad toona lahayn. Tii baa nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas baa ahlu ardihiina safar la geliyey oo laga bilaabo Makatal Mukarama, laga bilaabo ilaa Baytulmaqdis laga gaadho Masjidul Aqsa. Allaha ka xoreeyo yahuudan isagii ehelkiisaba dhibaatada faraha badan ku haysee. Ilaa Masjidul Aqsa baa la guuriyey. Intaana waxyaala cajaa'ib leh baa ardada lagula sii kulminhayay. Kadibna micraajkii ayaa dhacay, nabiga calayhi salaatu wasalaam la kor yeelahayay. Marka middan israha waa middan aayadda qur-aankiiba ay ka hadlayso oo qofkii isagu beeniya oo isruhu ma jira yidhaahda, nabiga calayhi salatu wasalaam guurintii iyo dheelmintii laga dheelmiyey Makatal Mukarama, Kacbada beytka Ilaahay laga dheelmiyey, lana gaadhsiiyey Masjidul Aqsaa, intaa guuraha ahaa ciddii beeniso oo inkirto isruhu ma jirta dhahdo waa kaafir weeye, xerada islaamka waa ka baxaya, diinu islaamka qofkaasi waa ka baxaya. Lianna waa nin qur-aankii beeninhaya. Ilaahay baa muxuu leeyahay? Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah. Ilaahay baa leeyahay, sama jir. Marka qofkii yidhaahda israhaasi ma jiro waa qof xerada islaamka ka baxay oo kitaabkii Ilaahay beeniyey wey, ay qof kitaabkii Ilaahay beeniyey wey. Marka waa kaasoo Nabi Maxamed calayhi salatu salaam isruhu wuxuu ka bilowday Masjidulxaraam. Subxaana, waxaa nasahan oo naqsi oo dhan ka nasahan, waxaan gaaladu ay ugu sharigeelahayaan ka nasahan, walad ka nasahan, waalid ka nasahan, haweenay ka nasahan, shirki ka nasahan, waxyaabahan ay gaaladu ku sheegsheegahayaan oo dhan waxaa ka nasahan alladii macbuudkii asraa guuriyey oo guuro geliyey bicabdihi addoonkiisii leylan habeennimo. Habeennimaa la guuriyey oo la guuro geliyey bicabdihi leylan min almasjid alxaraam, Masjid alxaraam baa laga guuriyey. Guuraha marka la guuro gelinhayay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu qaaday daabad baa lagu qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Guurahan bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa lila safarkaa dhulka ahaa waxaa lagu qaaday daabad. Laakiin daabadahan inagu aan naqaano ma ahayn. Daabad la yidhaahda buraaq oo fowqa alximaar ah wa duuna albaqli ah, waxoogaa fardihii iyo baqlahana way ka yar gaabnayd oo way ka hoosaysay, dameerahana way ka yar taagnayd oo way ka sarraysay. Daabad noocaasaa lagu qaaday oo lagu guuriyey habeenkii oo la saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aad u cajab badan. Cajab badnaanteeda waa wax aan lahayn saalto, wax la yidhahda saalti iyo gubgub iyo dhaqdhaqaaq iyo jagjag iyo malaha malaha. Sida ay tahay saan baad u sinaanaysaa, waa xajiyo kulale camalun bay tahay. Kolkay meel hoobad ah ku dhaadhacdo oy meel hoobad ah kusii dhaadhacayso, labada jeeni oo kale ayaa loo dheeraysinaya. Waa wax meel Ilaahay, shaqo Ilaahay iyo howlo kaleeta ayaa meesha socda. Jeenyahan horeeto unbaa kor loo ilan way foorarsan lahayd, ma ogtahay, rundud bay noqon lahayd.
Jeenyahan baa kor loogu taagi, way siman tahay mar walba dusheedu wuu iska siman yahay. Markay dalcad sii fuulaysa iyo meel jiir ah taag markay sii fuulaysana, lugaha dambaa loo dheeraysiinayaa si qaarkeeda hor iyo qaarkeeda dambe ay u sinaadaan. Marka mar walba waa jag un, way siman tahay dhabarkeedu. Waxaa kaleeto xagga dheeraynta isheedu meesha ku dhacday, ilaan meel aad aragtay baabuur ka dheeray, diyaarad xataa haddaad saaran tahay, saadaad meesha u aragtay diyaaraddu ma taagno, cabaar baad meesha sii dhowraysaa, meesha way kaa horaysaa, dararag baad sii dhaysaa, kadib baad gaadhaysaa. Iyadu dheerayn heerka ay ka gaadhay, isheedu meesha ishu ay qabato jeenigeedu waa yaallaa. Macnaha meesha isheedu qabato jeenigeedu waa sii yaallaa, maba ahaba wax xagga dheeraynta sida ay ku ahaydna iyaduna sidaasay ahaydoo masaafada intaa la eg bay goyn haysay. Daabadaasaa lagu guuriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam isrihiisaas. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsaa aladii baaraknaa xawlahu. Baa Masjid alaqsaa eeriyadiisa iyo deegaankiisa waa mid mubaarak ah oo la barakeeyey, alladii baaraknaa xawlah. Marka barakadaas la barakeeyey hareerihiisa bizuruuc, beere ayaa lagu barakeeyey. Waa dhul beereed aad u cajab badan oo aad wax soo saarkiisu u sarreeyo una wacan yahay wey. Marka zuruucdaas iyo wathimaar, midho, hadday tahay zaytuunkii, hadday tahay cambihii, hadday tahay midhayowii kale, hadday tahay timir, midhaha macnaha iyaguna aad uga soo ga'a thimaarta. Marka xaggii thimaartii iyo xaggii zuruucdii labadaba Ilaahay eeriyadiis iyo deegaanka Masjidul Aqsa iyo dhulkaa ku yaalla iyo Falastiin iyo xataa Ardushaam iyo way isla qabaan qolyahaasi, way isla wada jiraan. Waa dhul mubaarag aha oo ardo mubaaraka aha oo dhulbeereed aha oo aad wax soo saarkeedu u cajab badan yahay wey, aadna u sarreeyo. Marka alladii baaraknaa xawlah, markaasaa waxaa linuriyahu, maxaa loo guuriyey habeenkaas? Linuriyahu min aayaatina, sida aayaddii kaleeta u lahayd, laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, siday u lahayd sooma jeed. Linuriyahu min aayaatina alkubraa unbay tanna ka dhigan tahay. Linuriyahu, si aan u tusino, min aayaatina, aayadahanagii waaweynaa si aan u tusino nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayado waaweyn baa la tusiyey marka guuraha la guuriyey. Waxaa ka mid ah aayadaha waaweyn ee la tusiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddaan wax ka taataabanno, nabiga kolkii la qaaday oo laga qaaday Makata Almukarama, Masjidulxaraam laga guuro geliyey, meelaha uu sii maray waxaa ka mid ahaa Madiine ayaa ka mid ahayd, Madiinat Almunawara. Xilligaana hijra ma jirto, ogow, waa qabla alhijra wey. Madiinat Almunawara oo xero iska gaaleed ah oon islaamba joogin yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la sii mariyey. Kolkii Madiine la mariyey, deg baa la yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Meeshaas waa uu ku degay habeenkaas. Kolkuu meeshaa ku degay nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi ku tuko. Waa uu ku tukaday. Kolkuu tukaday ee daabadiisii dib ugu laabtay, Jibriil baa dheelminhayo guurinhaye. Waxaa la yidhi meeshan ma garanaysaa? Maya. Waa Tayba, waa Yasriba. Ileen yaa ahla Yasriba laa muqaama lakum uu Qur-aankuba leeyahay. Yasribadu waa Madiine wey, Madiinat Almunawara wey. Nabiga calayhi salatu wasalaam Madiine u bixiya, Yasribaa la odhan jiray, magaceedii hore baa Yasriba ahaan jiray. Marka tiibaa haddana la yidhi meeshan waa Yasriba, waana meesha ay usoo hijroon doontaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inuusan Maka kusii, inuusan sii joogi doonin baa loo sheegay, sama jeed. Meesha aad usoo hijroon doonta weeye yaa la yidhi Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calay wasalam. Xilligii Ilaahay ku idmo wey, Ilaahay idankiisa unbaa la sugahayaa, laakiin inuu soo hijroonayo waa loo sheegay. Wuu ka sii socday. Haddana waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam meel buur ah yaa la yidhi ku deg. Waan degay buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la yidhi iyadana ku tuko. Wuu tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jibriil baa wuxuu yidhi ma garanaysaa meesha? Markaasaa waxaana maya. Waxaa la yidhi waa Tuuru Siina, waa meeshii Ilaahay Nabiyullaahi Muuse kula hadlay, wakallama Allaahu Muusa takliima. Meeshii Ilaahay uu lahaa, Ilaahay baa Nabiyullaahi Muuse la hadlay buu Qur-aanku leeyahay, sama jeed. Meeshii Nabiyullaahi Muuse Ilaahay uu kula hadlay ee Tuuru Siina weeye ayaa la yidhi meeshanina. Nabigan calayhi salaatu wasalaam haddana waa ka sii socday. Meel kaleeta ayaan haddana la yidhi buuhi meeshana haye, haddana ku deg. Meeshii baan haddana ku degay buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waan ku tukaday. Markaasaa la yidhi meeshana waa meesha la yidhaahda Baytulaxmi, meesha la yidhaahda weeyaa Nabiyulaahi Maxamedow, waana meeshii Nabiyulaahi Ciise uu ku dhashay baa. Kolkii hooyadii ay duurka ula cararaysa oo gosh ay la galays, meeshuu ku dhashay weeyaan Nabiyulaahi Ciise, meeshuu ku dhashay weeye meeshani.
Haye, haddana waa iska sii socday. Waxaa kaloon sii maray buu Nabiyulaahi Muuse naftii meeshii uu ku geeriyooday, qabrigiisii baan ku geeriyo yaan sii maray. Cinda alkathiibi alaxmar, buura buuroodki iyo meeshii buurka ayadee axmarka ayadee guduudnayd, meeshaasaan ku sii maray buui. Haddaan hadda meesha aan joogi lahaa waan idin tusi lahaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam qabriga Nabiyulaahi Muuse. Meeshii baan iyadana kusii maray, isagoo iskaga dhex cibaadaysanhaya qabrigiisa yaan sii maray buu. Waxaa kaleeto waxyaalaha aan la kulmay oo habeenkaas guuraha la sii guuriyey, aniga oo safarkii aan sidii ugu jiro, waddada meel ka yar durugsan oo ka dheer unbaan la iiga yeedhay buuri, waa la iiga dhawaaqay. Jibriil baa ha ajiibina, ka soco, ka soco baa la yidhi, soco, go, sir baa la yidhi, soco, dhaaf meesha. Waan iska socday buuri. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waan ka gudbay meesha. Haddana waxaan soo marray buuhi habar dhadhay oo sakaraad ah oo tucush ah oo meel waddada fadhida baan iyadana soo marray buu. Ha ku istaagina, ka soco iyadana li sir baa layidhi, Nabiyullaahi Maxamed oo dhaaf. Kolkuu iska dhaafay yaa wuxuu Jibriil yidhi buuhi, ma garanhaysaa ciddii waddada dhinaceeda kaaga yeedhaysa? Markaasaa waxaan yidhi maya, Ibliis buu ahaa baa layidhi. Ka Ibliis in la ajiiba mee, waa in laga cararee, sooma jeed? Saasaa looga gudbahaya ibliiskaas mufsidka ayuu ahaa, saasaa looga gudbay oo loo dhaafay. Haye, ciddii haddana maamadii tucushka ahayd oo wax la fiirin kara baan ahayn oo sakaraadka ahayd, habartii sakaraadka ahayd, iyadana ma garanhaysaa baa layidhi. Maya, waa adduunyaa layidhi. Bahashaan ku daba dhunay ma ujeedaa? Waa waxaa sakaraadka oo dhimaadka oo wax xataa la kor istaaga aan astaahilin wey. Adduunyadan aan ku dhimannay oo naftu inooga baxday, oo kii haystana xaggeed ka kordhisaa uu leeyahay, kaan haysanina xaggeed ka haabataa ood ka gaadhaa uu leeyahay, oon ku daba baabaan. Waa waxa aan macnaha lahayn, waa waxaan macna lahayn, soo jeed? Inama alxayaatu dunyaa lacibun walahwun uu leeyahay, soo jeed? Ilaahay wuxuu wax qiimo saasa ku fadhida ma ah. Taasaa marka iyadana waa adduunyadii bay ahayd baa layidhi. Waan iskaga sii socday buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan sii maray buu idhi qoom dad meel jooga oo madaxa laga bashaaqayo, dhagax weyn intii la soo qaado yaa madaxa lagaga bashaaqay buui, bashkax, madaxii baa kala taniya, maskaxdii baa firdhaysa ruuxa, marka maskax baa qarxaysa oo firdhaysa. Haye, dhagixii intii haddana lasoo qaadanhayo waa lagu ciqaabahaya, madaxii sidiisii unbuu soo bogsan, maba dhimanayo ruux. Haddana bashkax, haddaa hal mar intii lagu dhuftaa iska dhimata, xanuunba ma dareemaysa kolka dambe, ma ogtahay? Qawda unbaa lagu hayaa ruux, madaxan baa laga bashaaqahayaa. Markaasaa waxaa layidhi, kan kuwan ma garanaysaa qoomka sidan ah? Waa kuwa madaxoodu uu ka cuslaaday salaadaa layidhi, inay salaada u kacaan, kuwa madaxoodu ka cuslaaday, ka wahsaday salaada u kicitaankeeda, kuwaas weeyaan kuwa madaxooda sida loo bashaaqahay. Salaadaha ha la ilaaliyo, ha loo fududaado, ha loo nashaadaysnaado, ha loo boodo, ha loo xiisoodo. Wajucilat quratu cayni fi salaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii odhan jiray, sama jeed? Ilqabowsigayga iyo qalbiguba waxa uu igu degahayahay waa uun salaadaabu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka haddana waa laga sii gudbay. Waxaa kaleeto oon sii maray buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo waxyaabahan sii maray ka mid ahaa dad beer abuuranaya. Beertii markay abuurtaan way goosanhayaan, saaday u goostaanba beertii waa sidii un, kamaba dhammaanayso. Beertii waa un dhag, sidii unba igu soo noqon horaan beertan uun midhihii uun hadda uun la goynhayo ee haddana sidii uun haddana beeragoynta uun u taagan ee midhihii isla dhugceen oo haddana bislaatay un, maxay ahayd? Markaasaa waxay kuwaas ma taqaanaa? Waa kuwa mujaahidiinta ah baa layidhi. Kuwa mujaahidiinta ah kuwaas weeye. Yursaquuna cinda rabbihim, Rabbigood agtood baa lagu arsuqahayaa, kuwaas weeye iyaguna qolada mujaahidiinta ah weeyaan. Waan iyagana waxaa kaleeto oon la kulmay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam oon sii maray qolo kaleeto oo qaaqaawan, murya adariiq ah, iska mara la'aan ah, oo aada u foolfoolxun oo u foofahayo o u dareerahayo sida xoolahoo kaleeto. Sida xoolaha intay u dareeraan meelaha soo wareegaan bay soo xaroonhayaan, sida xoolihii oo kaleeto. Yasraxuuna kal ancaam, sida xoolihii bay u foofahayaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sida xoolihii unbay u dareeriyo oo u foofahayaan. Tiibaa marka waxaan idhi buuri, kuwanna maxay ahaayeen? Kuwan kaleeto intay dareeraan sida xoolihii ah, qaaqaawan ee foolxumadan leh, sidanba ah, maxay yihiin? Waa kuwa maanicu zakaa ahaa layidhi, dadka zakada reebta abaalkoodu noocaasi ciqaabyadooda ayay ka mid tahay in noocaa loo ciqaabo. Waxaa kaleeto oon sii maray buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha cajaa'ibta leh uu sii maray ka mid ahaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam leyladaas qolo uur waaweyn oo calooshu bararta bu calooshii baa intay iska weynaatay oo ay kartay Oy kar dhaaftay yaa waxay noqotay buuri kal beyt nabigu calayhi salaatu wasalaam, guri oo kaleeto. Calooshoodii baa maxay tahay? Kal beyti wey. Kac buu isdhihi fatallab, xagga unbuu futarrogo, xagga kale u kac, xagga kale unbuu dabagadoomi, qambalaf unbuu kolba dhan unu leeyahay, kolba dhan unbuu u futarogan, kolba dhan unbuu u duulaami oo u dhacahayaa. War kuwana maxay ahaayeen? Waa aakilu ribaa, aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Laleeyahay sama jeed, waa kuwii ribada cunahayaani. Alla show maxaa riba la daaqa, Ilaahay unbaa xaal og. Tiibaa marka waxaa la yidhi iyadana waa kuwii aakilu ribaha ah oo ribada cunahaya baa layidhi kuwanin. Haddana waan ka sii socday buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo waan ka sii gudbay. Kolkii haddana laga sii gudbay waxaan sii maray buu idhi qolo iyaguna bishimahan iyo carabka uun intay manqas isu soo qaateen, shab shab, bishimahan bay iska jarhayaan iyo carabka, bishimahooda unbay jarhayaan, carabkooda unbay jarhayaan. War waa maxay ummaddanina? Waxaa la yidhi waa khutabaau suu, khutabaau lfitna, dadka dad fitnada kiciya wey, oo khudabada fitnada ama tu diineed ha noqoto ama tu adduun ha noqoto, dadka intay dadka wax u soo jeediyaan waxaasina wax fitna ah uu yahay, oo ama dadka diintii lagaga fitnaynayo, kuwa khudabada bidcada iyo gaalnimadii iyo ummadda ugu horseedaysa, ugu khudbaynhaysa, oo khudbooyinka noocaas oo kaleeta ah waa khutabaau lfitna, kuwa fitnada ku khudbeeya oo dadka ama diintooda ka ifsaadiya ama dunyadooda ka ifsaadiya oo isku dhammeeya ummadda, ummadda isku laaya, iska horkeena, fitnadaa un ka khudbeeya wey, khutabaa'ulfitna weeyaan. Waxaa kaleeto oon soo maray buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilan waxyaaba linuriyahu min aayaatina, waxyaabo badan buu si caadi ah nabiga calayhi salatu wasalaam loo tusiyey. Qole waxaan soo maray buuri iyaguna aha buuri qaabka ay yihiin faruuryahoodu, mashaafirtoodu ay tahay, faruuryahoodu ay yihiin sida faruuryaha geela oo kaleeto. Dhagaxyaanun bay qaadanayaan, dhagax weyn intuu qaato oo afka saa ugu soo qaato unbuu dalam siinaya, dhagaxii liqidii uu liqay dabada unbuu ka sii daynaya, julug ee xagga dambe unbuu ka dhacaya, jug unbuu xagga dambe ka dhacaya dhagax. Dhagaxa unbuu liqi, maba daynaya, wuu sii liqi, xagga dambe unbuu ka sii dhacaya dhagax, wuu liqi, xagga dambe unbuu ka sii dhacaya. War kuwana maxay ahaayeen? Waxaa la yidhi haaulaa'i aakilu amwaalilyataama, agoonta xoolaheeda kuwa cuna weeyaan kuwan kaleetahay, kuwa maalka agoonta cuna weeye ayaa la yidhi iyaguna. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii cajaa'ibta lahaa ee uu la kulmay, ee waxyaabihii weliba ugu dambeeyey ka mid ahaa, kolkuu tagay nabigu calayhi salatu wasalaam safarkiisii wuxuu ku intihooday ila almasjid alaqsa baa la yidhi, sooma jir kii dhulka ahaa oo israha ahaa, wuxuu ku intihooday Masjid al-Aqsa. Daabadii baa meel la iskaga xidhay, Masjid al-Aqsa baa la galay, ambiyadii baa loo soo jamciyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadii lan isagu khaatimul ambiyaa buu ahaa sooma, ambiyadii ka horreysay baa meesha loogu soo jamciyey. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calay wasalam baa meesha ugu imaam noqday. Isaga yaa u imaam noqdo meesha ugu imaam noqday. Kolkuu marka imaam u noqday oo isagii imaam u noqday, yaa waxaa dhacday, waxaa la ii keenay buu ilaan safar dheer baa la soo galay sama jeed, waxaa la ii keenay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam biyo iyo caano yaa la ii keenay buuri, biyo iyo caanaa la ii keenay. Kolkii biyihii iyo caanihii la ii keenay yaa waxaa dhacday buuri la ima kala sheegay midkaan dooran lahaa, caanihii baan doortay buuri, caanihii yaan qaatay. Caanuhu waa wax cajab badan. Jibriil baa marka wuxuu ii yidhi buuri waxaad asiibtay ood haleeshay fidradii, fidradii ayaad asiibtay ood haleeshay buu Jibriil, macnaha islaamnimadii ayaad ku aaday ood haleeshay. Caanaha iyo islaamnimadu waxay iska shabahaan meelo badan xagga madara la'aanta. Caanuhu sida qaalibka aha, ninkii si gaara wax ka yahay waa gaarkiise, caanuhu sida qaalibka ah aad bay asalkoodu madara la'aan u yihiin, waa dhib la'aan, caanaha dhib lagama helo. Midda kale waa wax lagu kaaftoomo caanuhu. Haddaad cabitaan cabto cuntaad u baahataa, haddaad cunto cuntana cabitaan baad u baahataa, laakiin caano haddaad dhanto cuntadii cabitaankii labadiiba booskooda way kuu kumahayaan. Waa wax lagu kaaftoomo oo lagu deeqtoomo. Waxaa kaleeto ay ka shabahan caanuhu waa wax caade sama jeed, diinta islaamkuna waa wax cad oo qeexan, wax mugdi iyo mulutuul ku jira ma ahaan, waa wax cad oo qeexan wey. Adu siday dooniba ha noqotee, waxaa la yidhi fidradii baad asiibtay ood haleeshay. Fidradii baad haddii aad biyaha qaadan lahayd baa ood biyaha cabbi lahayd, adiguna waad qarqoomi lahayd, ummadaaduna way qarqoomi lahayd, way maanshoon lahayd, biyo ayaa halaagi lahaa, adigii iyagaba biyaa idin rogi lahaa, idin halaagi lahaa baa.
Laga soo marka waxaa kaleeto ou nabigu calayhi salaatu salaam meeshaa wixii ka dambeeyey waxaa la aaday Micraaj, samada ayaa la fuulay oo samadaa la koray. Laakiin intii aynaan samo korkaa gaadhin, nabigu calayhi salaatu salaam habeenkii soo gadoomihii intuusan micraajkii iyo wixigiiba ka warbixinin, isla habeenkii gudihiisu intuu haddana fowqa sabci samaawaatin taxta alcarshi intuu tegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, isla habeenkii gudihiisa yuu haddana subxii waa berigiiba wuxuu joogay Makata Almukarama. Maki iyo Baytulmaqdisna maxay isu jiraan? Waxay isu jiraan masiiratu shahri, bil socodkeed bay isu jiraan. Waa meel bil loo kala soconayo, masiiratu shahri bay isu jiraan. Kolkuu marka yimid subxii nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii arrintan waxay la soo kulmeen waaqicada ah, salaadihii baaba lagu soo farad yeelay, waa in dadkii la gaadhsiiyo loo gudbiyo sooma, dadkiina waxaan inay rumaystaan ma dhowo. Isagoo meel intuu fadhiyo iska fikirahaya nabigu calayhi salaatu wasalaam oo murugsan oo si dadka ugu gudbin lahaa ka walwalsan, yaa waxaa u yimid caduwullah Abujahl, cadowgii Ilaahay ee Abujahl ahaa yaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haye, xalay waxmaad aragtay buuri. Marka waa jeesjees iyo ciyaar isagoo ku dheeldheelahaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xalay haye, xalayna waxmaad aragtay, waxmaad aragtay? Markaasaa wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, haa, oo maxaa xalay soo kordhay? Wuxuu yihi, xalay waa la iguuriyey oo micraajkii maba uuna ugu darin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xalay waa la iguuriyey oo Maka intii laga qaaday baa waxaa la geeyey buuri Masjidul Aqsa. Wuxuu is yidhi marka hadda waa bes e, waa meeshii fursad baad ku haysatahay. Waxa hadda uu sheegay wax soo dhawmay, meeshii bisha loo socnaa, xalay fiidkiina waa idinla joogay, saakana waa idinla joogaa. Markaasaa wuxuu ihi, ma intaad Baytulmaqdis tagtay yaad haddana saaka bayna adhur inaad tahay, dhexdaannada aad joogtaa? Haa. Wuxuu is yidhi marka inaad haddaad inaad beenin haysood ka hor imanaysa aad u tusiso, hadhow kolkaa dadka warkan u sheegtay wuu kugu inkiri doonaa. Nabi Maxamed baa waxaa inkiri, wuxuu hubo unbuu sheegahayaa, maxaa inkiraadba isaga iyo isaga dan ah. Marka isagu de waa Abujahl, wuxuu is yidhi amuu kugu inkiraa haddaad hadda inaad beenisa u muujiso. Markaasaa wuxuu sameeyey waxaan beenin haynin buu isaga dhigay si uu intuu dadka ugu yeedho. Markaasaa wuxuu haddaan dadka kugu yeedho marka ma u sheegaysaa? Wax la yar dhacsan ahaan intuu ugu muujiyey, haddaan dadka kugu yeedho ma u sheegaysaa? Haa buu nabigu calayhi salatu wasalaam, waa u sheegaya. Dadkiibuu marka isugu yeedhay. Dee reer Makaad odaygoodiiba ay dadkii baa meesha isugu yimid, dadkii yaa meesha isugu yimid. Kolkay dadki isu yimaadeen yaa nabigu calayhi salatu wasalaam arrintii uga warbixi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo xadiidka Cabdillahi bin Cabaas iyo qaybaha uu soo tabiyo Nasaa'i yaa dhammaystirahaye, waxay dadkii u kala baxeenoo dad gacmaha isku garaacay yaab iyo dad dhafoorada haysta oo wuxuu sheegahaya maxay tahay, iyadoo la yaaban yahay. Mid ka mid aha oo aad u yaqaanay Baytul Maqdis, Masjidul Aqsa aad u yaqaanay, wayna og yihiin weligii inuusan Nabi Maxamed Masjidul Aqsa tegin, yaa wuxuu yidhi, haye bal noo tilmaan Masjidul Aqsa baan xalay tagay maad leedahay, meeshaasaan ambiyo ugu imaam noqday oo xalay baan Masjidul Aqsa aan tagay, haa noo tilmaan. Nabiguna calayhi salatu salaam iska safar buuba ahaaye, wuuna guuru iska ahaaye, markii ugu horraysana way ahayde. Masjidka wuxuu aad uguma fiirsanin qaabkiisa, weliba inta albaaba uu leeyahay iyo waxyaabo noocaasabay nooga warran oo noo sheeg yidhaahdeen. Kolkay noo tilmaan sidii u yidhaahdeen oo nabigu calayhi salaatu salaam waxoogaa yaa wuxuu yidhi tilmaantiisiina sidii la rabay aananu haynin baan waxoogaa uu kurbooday nabigu calayhi salaatu salaam. Maskiiba kashfigaa looga qaaday, meeshan baa loo keenay nabiga calayhi salaatu salaam, isagoo dhaalacanayo fiirsanayuu marka tilmaamaya intaasoo albaab buu leeyahay, masku saas wey, saas wey, saas. Waxaad daawanaysaa de maxaa aad ka dhumaysaa tilmaantiis, waaba ku hor yaallaa, waa lasoo hordhigay. Tiibaa marka si u tilmaamahay bay yaabeen. Ama nacti faqad asaabay, wariyaa tilmaanta wuu asiibay, tilmaanta waa tilmaanta Masjidul Aqsa dadkii yaqaan, waa isla maskii buu tilmaamahayaabay dheheen. Waa ninku marka see waxyaha, xalay baan meesha idinla joogay, waana haddana waagiina meeshu igula baryey oo meeshan waagu igu baryey, Masjidul Aqsaana waan tago, waan ka soo noqday, meeshiina bil baa loo socdaa, war see waxyahay? Ay way yaabeen, ay seebuu waxyahay. Marka in badan baa ridowday baa layidhi, xataa muslimiin xilligii hore ahaa baa ridowday oo dibba isaga ridowday. Abubakrin Isidiiq yaa waxaa la yidhi, saaxiibkaa ma maqashay wuxuu saaka la soo kaca? Saaka wuxuu la soo kaca isna warkama hayo. Ma maqashay baa la saaka wuxuu la soo toosay la soo kaca? Maya. Dadkii oo haddee barh badan ba iska ridoobeen. Waxaa la yidhi saaka wuxuu leeyahay xalay baan intaan Masjidul Aqsaa tagay baan haddana saaka idinla joogaa.
Yuu leeyahay. Ma saasuu yidhi? Haa. Ma yidhi horta isagu? Haa, waan rumaynayaa buu yidhi Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waan rumaynayaa buu yidhi arrintaa anigu. Marka Abubakr Sidiiq rumayn badane meeshuu kula baxay ay rumayn badana, waa u rumaynayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ardadan aan tagnay inagu baan ka soo noqonay, maxaad ka sheegaysaa? Samadaa la iga yimid oo khabar iga yimid intuuna dhahaan u rumeeyey buu Nabiyullaahi Maxamed. Samadaa la iga yimid oo wax tagayba inagu jirin buu leeyahay baa la iga yimid, waana u rumaynay buui. Marka ardadan inaguba aan tagnayn ka soo noqonay, maxaa uga rumayn weynhaynaa? Ma waxaa looga rumayn waayahayaa? Tii baa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam adu isrihiisii waxyaaba haddii un la iska soo kokoobo inahaas baan uga gudbaynaa. Micraaj baa marka dhacay. Micraajku marka isruhu waa guuraha la guuray oo ardada lagu safray oo laga bilaabo Masjidulxaraam laga gaadho Masjidul Aqsa wey. Intaas wey waa isrihii wey. Micraajkuna waa fuulid iyo korid la koray oo la fuulay samada, samaawaadkaa loo gudbay, waa laga tegay ardadii. Micraaj haddii lagu yidhaahdo samada ayaa la fuuloo la koray wey. Micraajkaa marka isagana samadan iyo ardadan iyo samadan dunyada aha waxay isu jiraan masaafadii loo socon lahaa 500 oo sano, 500 oo sano intii loo socon lahaa bay isu jiraan. Jibriil baa marka nabiga calayhi salaatu salaam meesha samada kala fuulay. Samada dunyada ah markii la joogo yuu Jibriil garaacay albaabkeedii. Ay kolkuu albaabkii garaacay yaa la yidhi waa ayo? Waxaa la yidhi waa Jibriil buu yidhi. Waxaa la yidhi yaa kula jira? Wama macaka? Yaa kula socdo macaaga? Muxamed buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Nabiyullaahi Muxamed baa ila socda. Markaasaa waxay su-aal bay weydiiyeen, waxay yidhahdeen ma inuu samada soo fuulo oo xagga soo aada ayaa loo soo diray? Haa buu yidhi. Tiibaa marka waxaa la yidhi albaabkii samada intii laga furay, laan samo walba albaabkeeda gaarhayay leedahay, iska gal ma ah, wax la iskaga dalaqlaynhaya ma ah. Tiibaa marka albaabkii intii laga furay baa la geliyey samada gudaheeda. Markay galeen, ciddii ugu horreysay Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam lagu soo dhoweeyey wuxuu ahaa Nabiyullaahi Aadam samadan dunyada. Maxaa yeelay waa asalkii ummadda, waa aabbihii ummadda. Marka in soo dhoweyn aad u heer sarraysa, ciddii ugu cuslayd ee ugu sarraysay ee ummaddan oo dhan ay ka farxantay baa soo dhoweynta lagaga bilaabay samaawaadka. Marka Nabiyullaahi Aadam baa samadaa ugu tegay, wuu salaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Aadamna salaamtii buu ka radiyey. Soo dhowow baa lay wiilkaygu wanaagsanaayow. Ay sidii uga sii gudbay samaawaadkii. Tii labaad buu iyadana sii maray oo Nebiyullaahi Ciise iyo Nebiyullaahi Yaxya ku sii maray. Tii saddexaad buu iyadana uu usii gudbay, Nebiyullaahi Yuusuf iyuu ku sii maray. Tii afraad iyadana Nebiyullaahi Idriis iyabuu ku sii maray. Tii shanaad buu iyadana Nebiyullaahi Haaruun ku sii maray. Toddobaadkii Nebiyullaahi Muuse ayuu ku sii maray. Nebiyullaahi Muuse markuu ka gudbay samaawaadkaas, kolkuu ka gudbay Nebiyullaahi Muuse waa ooyaa la yidhi. Waxaa la yidhi maxaad la oynaysaa, maxaa kugu dhacay? Wiilkan ninka dhallinyarada ah ee dhammayska tiran oo aniga gadaashayna i diray baa iga sarreeya buuri. Marka saa darteed baan la oynayaa. Macnaha waxoogaa isagu inuu gaabiyey ahaan buu isku tirinhayaa oo buu la oynayaa, ee xasad ma ah. Inuusan xasad ahayn oo uusan xastaynin. Ambiyada xasadku waa ka mamnuuce, wax ma xastaane. Waxaa kaleeto oo sii tusinhaya kolka dambe ee nabigu calayhi salatu salaam salaadii intii lagu soo faral yeelay uu taliye Nebiyullaahi Ibraahim uu la soo gudbay oo Nebiyullaahi Muuse uu soo gaadhay 50 salaadood isagoo lagu soo farad yeelay, Nebiyullaahi Muusa yidhi maya, war waxaan ummadaadu ma karta eh. Waxaa la yidhi ka laabo oo deetana waxaad aaddaa Rabbigaa intii kaa u laabo oo iga fudaydi, takhfiif Ilaahay weydiisa buuri, inuu Ilaahay kaa fudaydiyo weydiiso. Waa kii nabigu calayhi salatu salaam saa ula talin jiray sama jir. Inuusan xastaynin baad garanaysaa, uusan xumaan la maaganayn. Si kale marka unbuu ooyay, siyaabo kala duwan baa la sheegaaya. Aduu kadib samadii toddobaadna Nabiyullaahi Aadam uga tegey. Waxaa loo soo kor yeelay marka Baytulmacmuur ayaa loo soo kor yeelay. Waa beyt camiran oo maalinkii la arkaba 70,000 oo malag baa ku tukata, dib dambana uguma soo laabanayaan. Yowm kasta waa 70,000 oo malag oo cusub ayaa beytkaa ku tukanaysa. Kadib baa marka uu ka sii gudbay Sidratulmuntahaa ayuu gaadhay, iyadoo aad u caleen waaweyn oo geed oo caleenteeda waxaad moodaa wuri ka aadaanil fiyala, maroodiga dhagihiisa oo kaleeto. Maroodiga aad u dhaga waaweyn ma ogtahay, sida dhagihiisa oo kaleeta. Caleenteedana waxaad moodaa buuri qilaalu hajaro oo kaleeto baad caleenteedana moodaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Meeshaa marka afar webi baa ka burqan haysay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Afar webi yaa ka burqan haysay buu.
Afartaa webi ee ka burqan haysay waxa uu ku sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam laba inay daahirka ahaayeen, labana ay baadinaan ahaayeen. Labada daahirka ahaa wuxuu waa webigan Niil oo kan Masar iyo maro oo ayba Etoobiya iyo waxaan biyo xidheen iyo hadda waayadan dhaweeta ka buuqbuuqahayeen, waa webigaas wey, webigaas Niil iyo midka Furaad oo Ciraaq dhexda mara. Labadaas weeye labada daahirka ah. Labada baadinkiihina waa laba webi oo kuwii jannada ah, kuwii jannada waa webigii Kawthar iyo Salsabiil. Labadaas buu nabigu calayhi salatu wasalaam labada baadinaanka ahna yuu ku kala sheegay. Kadib haddana nabigu calayhi salatu wasalaam meesha axaadiidta barhkood waxay soo tabiyaan in loo keenay laba weel oo sharaab uu ku jiro. Labadaa weel waxay barhkood soo tabiyeen midna inuu khamro ahaa, midna uu ahaa caano. Barhkood malab iyo caano, siyaabo kala duwan bay u soo tabiyaan. Adigu waxaad ogaataa habeenka nabiga calayhi salatu wasalaam isrihiisa iyo micraajkiisa afar shay baa loo keenay: biyo iyo caano iyo khamro iyo malab. Afartaa shay baa loo keenay. Riwaayaadka kolkii la isu geegeeyo afartaa shay baa loo keenay. Afartaa shay hal iyada inuu doortay waa la isla ogoliyo, caanihii mar walba waa dooranaya. Barhkood waxay ku dareen mararka qaarkood, riwaayaadka barhkood waxay ku dareen mararka qaarkood nabigu calayhi salatu wasalaam intuu malabkii qaatay oo wax yar ka cabay inuu haddana caanihii uu cabay, deetana uu caanihiisaa uga dhargay ka dhargay. Waxa kale maba cabi, maba dhami karo, maba cabi karo uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labadaa shay waana haddee labada shay oo ugu fiicanaysa ma jiro, labada shay ugu fiican. Waxaana afartan weel laga soo qaaday waa kuwii jannada. Khamradan xun ee adduunka ma ah. Fiiha anhaaru min maa'in ghayri aasin wa anhaaru min labanin lam yatagayar طaamuhu wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaaru min casalin musafaa. Kuwii ahaa wey afartii webi ee jannada lagu sheegay sama jira, waa kuwii wey. Tiibaa marka afartaa shay baa nabiga calayhi salatu wasalaam loo keenay, laakiin caanaha ayuu doortay. Lidaalika qofku hadduu caano isagoo dhamay ku riyoodo ama cabay, waa cilmi iyo diin wey, diin iyo islaamnimo iyo cilmi iyo wanaag wey. Caano adigoo dhamahaya oo cabahaya haddaad ku riyooto. Sayidina Cumar ibn Khadaab markuu ku riyoodana nabigu calayhi salatu wasalaam waa kii ugu fasiri jiray. Isaga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Sayid Cumar khamiis buu ahaa wixii loogu fasiray, isagoo khamiis weyn oo taniyo dhulka xaabahayo uu xidhane. Nabigu calayhi salatu wasalaam markuu caano isagoo dhamay oo rag kalena siisiiyey, aadna isagu uga dhargay kolkuu ku riyooday, waa kii ku fasirahaya diinta iyo cilmiga, waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam ku fasiray. Adigu sidaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yuu ashyaadaas kala duduwan buu habeenkaa ula soo kulmay. Kadib wuxuu tegey Sidratulmuntahaa baa laga gudbay. Jibriil meeshu kaga hadhay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intii hore waa la socday, maxaa yeelay Sidratulmuntahaa waxa loo leeyahay wixii xaggan hoose ka taga cilmigeedaa meesha ku eg, maba gudbi karaan. Wixii xagga sare ka yimaadana meeshaasay ku egyihiin, hoos ugama soo dhaadhacaan. Waa meel kala wareeg ah, meel kala wareeg ah. Sidratulmuntahaa wey, kala baydh aha wey. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salatu salaam waa ka gudbay, isaga waa ka gudbay. Waxyaalaha uu kala khaaska yahay bay ka mid tahay. Cid walba taxta alcarshi buu tegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Meeshaasaa salaadihii lagu soo farad yeelay, iyaga oo salaadihii ay 50 yihiin. Kadib nabigu calayhi salaatu wasalaam waa soo laabtay. Kolkii uu soo laabtay isagoo salaadaha 50-ka lagu soo farad yeelay, Nabiyulaahi Aadam, Nabiyulaahi Ibraahim buu soo maray oo samadii toddobaad ahaa. Nabiyulaahi Muuse oo samadii lixaad joogay markuu joogo, yaa Nabiyulaahi Muuse uu su-aal weydiiyey. Wuxuu uhi: maxaa lagugu soo farad yeelay? Salaadahaasaa lagu soo farad yeelay buuri 50-ka ah. Wuxuu uhi: ummadaada anigaa kaaga horreeye, wax badan reer Bani Israa'iil soo xalxaliye oo soo maareeyey oo cibaadaad kula soo rafaada eh, ummadaadu wax ma karte eh. Wuxuu ihi: intaad Ilaahay ku laabato takfiif weydiiso. Nabigu calayhi salatu salaam wuu noqday, Ilaahay buu takfiif weydiistay. 10 baa laga riday, 40-kii kale ula soo laabtay. Si ula soo socda Nabiyulaahi Muuse, Nabiyulaahi Muusa sidii ula taliyey: war 40-kana ma karta. Suu adigu celcelinayo toban toban loo ridahay, yuu kolkii dambe 10 ula soo noqday. War weli takfiif Ilaahay soo weydiiso. Waa noqday nabigu calayhi salaatu wasalaam, takfiif buu weydiisay, shan baa laga riday. Shantaa markii lasoo reebay yaa waxaa la yidhi: laa yubadalu lqawlu ladaya, walee wax dambe lama bedelahayo. Camal weeye sama jeed, qowlka lama bedelahayo aniga agtayda buuri Ilaahi subxaana wa tacaala. Shantana hadda yuu la soo tegay. Marka Nabiyulaahi Muuse haddana soo maray, shan baan hadda wataa, ma shan baan wataa, weli ma karto madaadu ee laabaa ay laabaa la yidhi oo ku laaba rabbiga. Maya, intan hadda waan guddoomay buuri Nabiyulaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam, intan waan guddoomay, Ilahi waan ka xishoonayaa ku noqnoqda oo la iga ridi Waana dareensan yaha dee laa yubadalu lqowlu ladaya layidhi moogtahay. Tii baa marka Ilaahay waan ka xishoonayaaye intan waan guddoomay buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bes marka intii buu la soo tegay nabigu calayhi salatu wasalaam, waa kii la soo iman jiray oo Jibriil haddana sida loo tukada u bari jiray salaadahan. Marka saasay cibaadaadka kale wax kale oo meesha lagugu soo waajibiyey ma jiraan. Nabigu calayhi salatu wasalaam isagoo ardada jooga unbaa waxyaabaha kale lagu soo dejinhayay, wixii la jidaynhayo, aayadihii lagu jidaynhayo unbaa lagu soo dejinhayay, saasaa loo jidaynhayay. Laakiin salaadahan isagoo taxtal carshi joogaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yaa lagu soo farad yeelay oo lagu soo waajibiyey. Marka insha Allahu tacaala micraajkiina waa soo koobid wey. Haddii la basdiyo oo aad loo dhexgalo aad buu dheeraanhayaa, laakiin meelo yaryar oo kooban baan wax yar iskaga baraarujinhaynaa. Meeshan ambiyada la sheegay inay marna Baytulmaqdis kula kulmeen, marna ay kula kulmeen samaawaadkii, kolba qayb uu ku maray, sidee wey? Ambiyadu soo qubuurahooda ma joogaan oo qabrigiisa kuma jira nabigan? Maxay tahay nabigan meesha uu joogo? Culimmada barhkood waxay yidhaahdeen ruuxdoodii, arwaaxdoodii yaa waxaa loo yeelay shakligii suuradii ambiyadaasi ay lahaan jireen baa shakligeedii loo yeelay. Marka arwaaxdii oo suuradii ambiyada loo yeelay oo ruux caadi oo kaleeta laga dhigay wax weeye wax lagu soo dhaweynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Culimada barhkoodna waxay yidhaahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam takriim iyo tashriif la ikraamahayo, la maamuusahayo, yaa intii laga hormariyey baa lagu sii diyaariyey ambiyadanba. Ilahay maamulkiisa iyo tasarufkiisana dee waxaad u garan karta maa iyo waxaad faragashan karta toona. Maxaa yeelay webiyada Sidratulmuntaha oo samada toddobaad ah webiga ku yaalla ee la yidhi laba webi baa ka burqanhaya oo waa nahriga Niil iyo kan Furaad, haddana biyahooduu buurahanay ka soo burqadaan. Xaggay soo mara? Kor ka imanaya lama sheegin, buurahan bay ka burqanayaan iyo dhulka caadiga biyuhu ka soo baxaan. Meeshaana waa lagu sheegaya. Waxaad garan karta waxaad fahmi karta toona maaha. Waxaad garan karto waa maamul Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka ambiyadaasaa takriiman wa tashriifan lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam yaa meeshaasaa loogu sii diyaariyey, saasaana loogu soo dhoweeyey ayay culimmadu yidhaahdaanoo iyada lafteed meesha sidaas ayay u baraarujiyaan. Insha Allahu tacaala kollay inaan layladan bal wixii Alla inaga karsiiyan aan iskaga baraarujinno, innaguna aan ku baraarugno, aynuna barakaysanno, bal tacliimna aan ka helno, tadkirana aan ka helno, bal qurbo Ilaahay, daaco Ilaahay aan ugu dhowaano inay noqotona waan rajaynhaynaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inay daaco ijtimaaceennu uu noo noqdo. Waa ijtimaac khayr aha oon isugu nimid wax diintii Ilaahay ka mid aha ka sheekayntiisaan isugu nimid. Marka ugu yaraan qofku wax unbuu ka helayaa oo ka faa'iidahayaa. Wax kale hadduusan ka faa'iidin oo wax uga xasiloo kale uusan jirin, mafaasidii haddii uusan meeshaa joogeen laga yaabo inuu la kulmi lahaa, inuu gabadh ajnabiga dhowrdhowri lahaa, inuu hadal xumo ku hadli lahaa, inuu wax xunsan samayn lahaa. Tii baad ka maxbuusta ood meesha kaga shakaalan tahay ood kaga xayiran tahay haddaadan wax kale xataa ka helin. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay kuwa diinta dariiqa toosan ee xaqa ah kuwii mara Allahay naga dhigo, xaqa Allah inagu toosiyo, xaqa Allah inagu aadiyo, xabiibkeenna Allah ina raaciyo, xabiibkeenna Allah ina raaciyo, waddadiisii wanaagsanayd Allahayna mariyo. Waddooyin fara badan oo shayaadiin kuwo insi iyo kuwo jinniba ay kaaga yeedhayaan baa jira, Allah inaga qabto, Allah inaga leexiyo waddooyinka xunxunka, Allah inaga duudo, Allah inaga qariyo, waddada xaqa Allah inagu toosiyo, qalbigeenna iimaankii islaamnimada Allah ku sugo, Allah ku khatimo. Ilaahay idankiisa ummaddan meesha isugu timid nin walba wixii san ee uu doonayo Allah ha siiyo, nin walba wixii san ee doonayo Allah ha siiyo, cilmi naafica maca alcamal Allah inagu arsuqo. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Cilmiga naafici waa xikmadda wey. Ilaahay uu leeyahay waman yu'ta alxikma faqad uutiya khayran kaiira. Adduunya macno ma lehe, Ilaahay aakhara hayna jeclaysiiyo, adduunyadan Allah hayna nacsiiyo, adduunyadan Allah hayna nacsiiyo. Qalbiga ayaa adduunyada ama laga jeclaada ama laga nacaaye, haysashada aad gacanta ku haysa ma ah. Marka qalbigeenna adduunyada Allah nacsiiyo, aakhara Allah ku xidha qalbigeenna, khayr oo dhanna Allah inoo fudaydiyo, shar oo dhanna Allah inaga xijaabo. Aqulu qawli hada waastaqfiru llah li walakum walisaa'iri lmuslimiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.